Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa taxaanihii taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innagoo muuqaalkeennan maanta kusoo qaadan doona saxaabi da'yaraa oo dadka badankoodu aysan aqoon. Saxaabigan ayaa qisadiisu ay ahayd qiso ka duwan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabigii isagoo hooyadiis la jooga ka doorbiday in uu ka qayb galo dagaal ka mid ah dagaaladii saxaabadii rasuulka ay galeen. Kadibna intii dagaalkii uusan bilaabanba, saxaabi saxaabadii ka mid ahaa gamuun uu soo tuuray uu ku dhacay, kadibna u dhintay. Arrinkaasoo markii hooyadiis ay soo gaadhay dhulka uu la wareegay, murugadii iyo tiraanyadii iyo caradii haysay ay tiri rasuulka ha la ii geeyo. Kadibna rasuulkii markii ay aragtay ay canaan kala duldhacday, iyadoo ku leh: Rasuulka Ilaahayow, haddii wiilkaygu jannada uu geli waayo, wixii dhaca waa la arki doonaa. Saxaabigaas ayaa muuqaalkeennan maanta aan ku xusi doonaaye, kusoo dhowaada. Saxaabiga maanta aan soo qaadan doono waa saxaabiga lagu magacaabo Xaarithata bnu Suraaqa. Saxaabigan ayaa lagu magacaabaa Xaarithata bnu Suraaqa. Sidoo kale saxaabigan ayaa lagu magacaabaa Xaarithatu bnu Rubayic. Markaan ka hormarno marka magaciisa oo dhammaystiran waa Xaarithata bna Suraaqa ibnulxaarith binu Cadiyi binu Malik binu Cadiyi binu Caamir ibnu Khanmi ibnu Cadiyi bnu Najaar. Hooyadiis magaceedana waxaa lagu magacaabaa Alrubayic bintu Annadr, waana eedada saxaabigii weynaa ee Anas binu Malik, kaasoo ahaa khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan haddaba Xaarithata bnu Suraaqa lagu magacaabo, saxaabigani ka mid ma aha saxaabadii magaca dheeraa ee dadka oo idili ay yaqaaneen. Sidoo kale wuxuu ahaa saxaabigani saxaabi da'yar, hooyadiisna waxaa la sheegaa keligii inay haysatay. Sidoo kale hooyadii maadaama qof da'weyn ay ahayd, inta hooyadu ilmaheeda ay jeclaato ayay hooyadani wiilkeeda jeclayd. Aad bay u ilaalin jirtay, aad bay u koolkoolin jirtay, aad bay uga fikiri jirtay, aad bay u ahaa mid ay hilow iyo kalgacayl ay u qabto. Hase yeeshee waxay xaaladdu sidaas ahaataba ayaa waxaa la soo gaaray dagaalkii Beder, dagaalkii ugu horreeyey ee gaaladii iyo muslimiintii ay isaga hor yimaadeen. Haddaba durbaankii jihaadku markii uu yeeray ayaa Xaarithata bna Suraaqa wakhtigaas wuxuu la joogay hooyadiis. Kadibna markii uu maqlay in saxaabadii ay u dareereen dagaalkii Beder ayaa wuxuu go'aansaday in uu dagaalkaas ka qayb galo. Hase yeeshee saxaabadii rasuulka Ilaahay ka raalli ahaadee, maadaama ficilada ay samaynayaan ay rabeen inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waxay aada isaga ilaalin jireen wax kastoo wanaaggaas iyo khayrkaas ay rabaan meesha ka saari kara, taasoo ay ka mid tahay inay noqdaan dad cuquuqul waalideyn ah ama ku caasi garooba waalidiintood. Haddaba Xaarithata bna Suraaqa maadaama uu garanayay xuquuqda waalidkiis ay ku lahaayeen ayaa wuxuu doonay inta dagaalkan uusan aadin inuu hooyadii u tago, kadibna uu u sheego inuu rabo dagaalkaas inuu ka qayb qaato. Nasiib wanaag hooyadii ayuu soo aaday. Hooyadii markuu u yimidna wuxuu ku yidhi: Hooya, waxaan rabaa dagaalkaas inaan ka qayb qaato. Hase yeeshee Xaarithata bnu Suraaqa hooyadiis arrin aada u weyn bay ku noqotay in wiilkeedu codsi noocaasa uula yimaado, waayo waxaa u muuqatay inuu wiilkeedu ku dhiman karo dagaalkaas, inuu ku dhaawacmi karo. Haddaba Xaarithata bna Suraaqa maadaama wiilkeeda kalgacayl inaba aan caadi ahayn ay u qabtay, ma aysan jeclaysan wiilkeeda in ay u fasaxdo dagaalka inuu galo, ma aysan jeclaysan wiilkeeda si fudud inay ku weydo. Markaasaa waxay ku tiri: Wiilkaygiyow, laa tadhab, ha tegin bay tiri, oo ha iga tegin dagaalkaasna ha aadin. Hase yeeshee Xaarithata bnu Suraaqa maadaama uu aada u jeclaa dagaalka inuu ka qayb qaato, wuxuu bilaabay hooyadii inuu lugaha ka dhunkado, gacmaha uu ka dhunkado, sujuudda uu ka dhunkado, hab uu siiyo, isagoo raba inay uga raalli ahaato in dagaalka uu ka qayb qaato. Markii wakhti ay qaadatay ayna aragtay wiilkeedu inuusan rabin inuu ka tago ilaa dagaalkaas ay u fasaxdo, ayaa waxay ku tiri: Idhab bay tiri, wiilkaygii oo iska tag. Hase yeeshee fa wallaahi bay tiri, Ilaahay baan ku dhaartaye.
Laa adunnunii aduuqu gamdan walaa ataladadu bitacaamin walaa sharaab xataa tarjica ilay. Waxay ku tiri, wiilkaygiiow, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii aad iga tagtid inaysan ii dhadhamayn cunto, biyana aanan muxuu ahaaye kabanayn oo aysan iga daadegayn, ee waxaad samaysaa iska tag. Kadibna Xaarithata bnu Suraaqa markii hadalkaa uu maqlay aad buu u farxay. Hooyadii ayuu habsiiyey, wuu dhunkaday, isagoo faraxsan ayuuna dagaalkii aaday. Xaarithata bnu Suraaqa markii dagaalkii uu soo aaday, intii haddaba hooyadii uu la joogay ayuu dagaalkii kadib dhacay. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxay u diyaar garoobeen dagaalkii inay galaan. Kadib haddaba ceelkii Beder markii la tegey oo halkaa ciidamadii muslimiinta lagu muxuu ahaaye lagu diyaariyey, safkii iyo heegankii iyo qaabkii dagaalka loo gelayeyna la habeeyey, ayaa waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ciidankiisii ceelkii Beder dhinaca hore ee oo ka xigay dhinacii gaalada inuu ciidankii fariisiiyey. Kadibna uu yidhi, ceelkan ha la aaso, biyaha intii la rabana ha lagala soo baxo. Hase yeeshee saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka u tegay. Markaasa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, habkan aad ciidanka iyo ceelkan aad u habaysay ma tagtig dagaalbaa, ma farsamo dagaalbaa, mise waa waxyi xagga Alle kaaga yimid? Markaasaa wuxuu ku yidhi, maye, waxyi xagga Alle iga yimid ma ahee, waa tagtig dagaal. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddaba rasuulka Ilaahayow, sidani ma aha tagtig dagaal. U fiirsada, yaa sidaa lagu odhanayaa? Waa rasuulka Ilaahay oo waxyi u soo dego, oo aad garanaysaan xikmaddiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sida uu ahaa. Ka warrama maanta haddii mid ka mid a madaxweynayaasha dalka ama dowlad goboleed ha ahaado ama madaxweyne dal ha ahaadee, ka warrama casrigan maanta la joogo haddii wiil yar oo askari ah madaxweynihii dalka uu ku dhaho, sidani ma aha xirfad dagaale, ani dhegayso, maxaa lagu samayn lahaa? Haddaba tani waa tarbiyad rasuulku u baray calayhi salaatu wasalaam, oo waa maxay? In oraahda la isweydaarsan karo, in qofka wixii fikrad ah loo sheegi karo, in madaxweynuhu uusan macsuum ahayn, bal fikrado ka qurux badan loo sheegi karo, isaguna uusan iskala weynaanayn in lala taliyo. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabigii ixtiraam u muujinaya wuxuu ku yidhi, haddaba noo soo daa fikradda aada haysid. Saxaabigii ayaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad samaysaa ceelka biyaha ku jira meel war ah ha lagu shubo. Dadka geela waraabiyaa yaqaana warta, in biyaha inta meel inta loo xaaqo xoogaa geesa leh oo biyahaasi aysan muxuu ahaaye dareerayn, in halkaa biyaha lagu shubo sidii barkad yar oo ku meel gaar oo kale, laakiin aad aan dhulka loo qodin. Wartaa marka biyaha lagu shubo, wuxuu yidhi, ceelka ha la aaso. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, markii Quraysh ciidamadoodu ay soo tagaan, hilibkii geelana ay soo cuneen, waxa ugu horreeya ay u baahanayaan waa biyo. Saa daraaddeed waxaan samaynaynaa, buu yidhi, waxaan diyaarinaynaa dadka aadka fallaarta ama shiishka ugu fiican. Kadibna biyahan warta ah ciidamada muslimiinta dhinaca gaaladu ay naga xigaan kama fariisinayne, dhinaca dambe ayaan muxuu ahaaye fariisinaynaa, oo wajahadeenna biyihii baan geynaynaa, si gaaladu biyaha markay arkaan ay ugu soo qamaamaan, kadibna ay noogu fududaato nimanka shiishyahanka ah ee ciidamada muslimiinta ka mid ah inay si fudud u ugaarsadaan. Fikraddii ayuu rasuulku la dhacay calayhi salaatu wasalaam. Sidii ayaana la sameeyey. Biyihii ayaa war lagu shubay, kadibna ciidamadii muslimiinta gadaal baa la keenay oo biyihii warta ahaa wajahadoodii bay geeyeen, kadibna ceelkii waa la aasay. Haddaba maadaama la diyaariyey ciidamo shiishka ku fiican, ayaa shaqadooda waxay ahayd, wixii loo wakiishay waxay ahayd ciddii biyaha kusoo qamaamta inay toogtaan. Haddaba xaaladda noocaas ah markii ciidamadii muslimiinta loo diyaariyey, ayaa Xaarithata bnu Suraaq ah oo hooyadii ku soo daahay ayaa dhinac aan la garanayn ka soo galay ciidamadii muslimiinta. Maadaama meel fog uu ka yimid, maadaama uu soo ordayey, wuu soo haraaday. Kadibna wuxuu jeclaystay biyihii warta ahaa ee uu arkay inuu cabo, mana oga khidada iyo kaartada la degay ee la rabo gaaladii in lagu ugaarsado. Haddaba sidaan horey u xusnayba, Xaarithata bnu Suraaqa ka mid ma ahayn saxaabadii caanka ahayd ee dadkao dhan ay wada yaqaaneen. Haddaba taasi waxay fududaysay.
Xaarithata bna Suraaqa markii uu biyihii kusoo qamaamay oo uu isku dayay in uu cabbo, ayaa saxaabadii loo xisaaray inay toogtaan ciddii kusoo qamaamtaba, in ay toogteen oo falaartii ay ku shiisheen, kadibna ay kusii daayeen. Ogowna, Xaarithata bna Suraaqa lama yaqaan qofka uu yahay, maadaama saxaabadii caanka ahayd uusan ka mid ahayn. Kadibna saxaabiyiintii markay ku sii daayeen ayaa halkaas qoorta ah ee halbowlayaashu ay ku yaalaan mid ka mid ah ay falaartii ka gashay. Dhulka ayuu ku dhacay, waa uu galgashay, waa uu qayliyey, laakiin cidina uma soo gargaarin, maadaama loo arkayay ama loo malaynayay inuu ka mid yahay gaaladii. Wuxuu haddaba Xaarithata bna Suraaqa uu rafto, wuxuu rafto, wuxuu rafto, halkii ayay naftii oga baxday. Haddaba naftii markay ka baxday, daqiiqado dhowr ahna ay ka soo wareegtay, ayaa saxaabadii hawshan qaabilsanaa waxay isku dayeen inay bal soo fiiriyaan qofkan ay toogteen ee meesha ku nafbaxay. Kadibna mid ka mid a saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Xaarithata bna Suraaqa meydkiisii soo aaday si uu u hubiyo oo uu ogaado qofkan meesha ku dhintay qofka uu yahay. Balse markii ay soo kor istaageen ayaa waxay ogaadeen qofkan ay dileen inuu yahay Xaarithata bna Suraaqa, mid ka mid a saxaabadii rasuulka, wiilkii hooyadii ay jeclayd ee aysan jeclaysan in dagaalkan uu ka qayb qaato, maadaama uu ahaa nuurka indhaheeda. Kadib arrinkii ayaa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u dhacay. Kadibna saxaabiyiintii hawshan qaabilsanaa, maadaama kas aysan u dilin oo Xaarithata bna Suraaqa ahaan aysan u dilin, waa uu cafiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna halkii ayaa waxaa ka bilowday dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wuxuu socdaba oo uu socdaba, waxaad xasuusataan gaaladii in dagaalkii lagu jebiyey, 70 qof wax lagu qiyaasana lagu soo afduubtay. Dagaalka haddaba marka uu dhammaado, waxaad ogtihiin dadka qaar inay halkaa ku shahiidaan, dadka qaarna ay ku dhaawacmaan, dadka qaarna iyagoo bad qaba inay soo laabtaan. Haddaba waalidiintii dhalay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hooyooyinkii iyo walaaladii iyo aabbayaashii iyo cid kasta oo saxaabada rasuulka wax u ahaa ayaa waxay istaagayeen magaalada duleedkeeda, iyagoo raba inay soo dhoweeyaan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku guulaystay dagaalka. Haddii dhaawac uu jirana ay u daaweeyaan, haddii qofkaasi uu dhintayna loo ogaado, loo aaso. Haddaba dadkaas magaalada duleedkeeda taagan waxaa ka mid ahayd Xaarithata bna Suraaqa, hooyadii dhashay Xaarithata bna Suraaqa, iyadoo wararka noocaasa mid uun ka mid ah inuu soo gaaro filaysa. Haddaba dadkii waxay soo laabtaanba marba saxaabi ayay gacanta qabataa, markaas waxay ku tiraahdaa: "Ayna Xaarithata bna Suraaqa? Xaaritha meeyey?" Maadaama aan nidhi saxaabigaasi saxaabi aada loo yaqaano ma ahayn, saxaabi kasta wuxuu dhahaa: "Ma aqaano Xaarithata bna Suraaqa." Iyadoo yaaban, dhaawiciina ka dhexla, cid wax usoo sheegto oo u sheegtay wiilkeed inuu muxuu ahaaye geeriyoodana la, isla markaa haddii uu guulaystayna ay arki lahayd oo ay la'dahay, iyaduna meel ay u qaadana garan la, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ahaa marba markay mid qabsataba ayaa markii dambe saxaabigii ay qabatay ayaa wuxuu noqday saxaabi yaqaana Xaarithata bna Suraaqa. Markaasaa waxay ku tiri: "Xaarithata bna Suraaqa meeyey? Aaway, ma aragtay Xaarithata bna Suraaqa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maada takuuniina lahu? Maxaad u tahay?" buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: "Ana ummuhu, waxaanahay Xaaritha hooyadiis." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wiilkaagii waa la dilay." Oo maxay filaysay Xaarithata bna Suraaqa hooyadiis? Waxay filaysay in la dhaho wiilkeedu wuu shahiiday ama isagoo bad qaba inay aragto, balse arrinkan ah waa la dilay ma ahayn wax xisaabta ugu jiray. Markaasaa waxay ku tidhi: "Maada tacni? Maxaad ka wadaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Ina waladaki Xaaritha qad qatalahu axadu min asaxaaba." Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaagii waxaa dilay mid ka mid ah saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Markaasaa waxay ku tidhi: "Wiilkaygii oo hadda waxaad leedahay, maadaama aad tidhi saxaabi kalaa dilay, jannadii ma uusan gelin miyaad i leedahay?" Arrinkii baa la weynaaday. Waxaa isu qaban weyday wiilkaagii waa la dilay iyo haddana waa maxay saxaabi saxaabadii ka mid ah dilay. Kadibna waxay ku tidhi: "Ma waxaad leedahay hadda wiilkaagii jannadii ma uusan gelin?"
Markaas wuxuu ku yidhi, anu ma garan karo wiilkaaga jannada inuu galay iyo in cadaab uu galay, ma garan kara, bay ku tiri, buu ku yidhi. Markaasa waxay tihi, halay tusa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa ayna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahi halay tusay, tiri. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meel geesa fadhiyey oo sii jeeday ayaa lagu yidhi, wakaa rasuulkii. Kadibna waxay soo aaday hooyadii murugaysnayd, hooyadii tiiraanyaysnayd, waxay soo aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay u timid rasuulkii. Markaasaa waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka tacrifu bixubbii lixaaritha, waad og tahay, bay tidhi, jacaylka wiilkayga aanu qabo. Wa calima annaasu jamiican bixubbii lixaaritha, dadkoo dhanna waxay og yihiin, bay tidhi, jacaylka wiilkayga aanu qabo. In kaana waladii fi ljanna, waxay ku tidhi, wiilkaygu haddii jannada uu ku jiro, qad sabartu, waan u sabrayaa oo waan u dulqaadanayaa oo tiiraanyadayda iyo ciilkayga iyo murugadayda waan liqayaa. Wa in kaanat alukhraa, hase yeeshee haddii jannada meel aana ahayn uu aado wiilkaygu, falayarayanna Allahu tacaala maa asnac, waa la arki doonaa oo waa la arki doonaa, bay tiri, waxa aan samayn doono. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa nadara alraxiimu ashafiiqu ilayha, markaasaa rasuulkii naxariista badnaa wuxuu eegay qoftan sidaas u hadlaysa. Markaasaa fa idaa hiya cajuuzun qad haddaha alharamu waalkibar wa adnaaha atacabu waqalla asabr. Wuxuu arkay, markii uu eegay, wuxuu arkay hooyo murugadii ay maanshaysay. Wuxuu arkay hooyo da'ah, hooyo wuxuu arkay ilmaheeda jacaylka ay u qabto uu indha tiray oo xadkiisii uu dhaafay, isla markaana daalka iyo rafaadku haddana uu usii dheer yahay, maadaama qoraxdii aad ogeydeen ay taagnayd. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaladdii markuu arkay, isla markaana uu qiimeeyey, ayaa wuxuu ku yidhi, wayxaki yaa Umma Xaaritha, wayxaki yaa Umma Xaaritha, afa binti awa jannatun waaxida, inahaa jinaan, wa ina Xaaritha qad asaaba alfirdows alaclaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu ku yidhi, hooggaagee hooyadii Umma, hooyadii Xaarithaay, hooggaagee hooyadii Umma Xaaritha, hooyadiisey, ma wiilkaaga mise janno? Wiilkaaga iska daa, buu yidhi, janno inuu galee, wuxuu galay, buu ku yidhi, Jannatulfirdows. Allahu akbar. Jannatulfirdows haddaan idinka warramo, sidaan aaminsanahay inaad badankiin taqaanaana, jannooyinku darajooyin bay kala leeyihiin, levels bay kala leeyihiin, heerar bay kala leeyihiin. Hase yeeshee Jannatulfirdows waa jannooyinka tan ugu sarreysa, waa jannooyinka tan ugu qaalisan. Qof nasiib leh ayaan hela. Wuxuu rasuulku ugu bishaareeyey marka Xaarisa hooyadii, wuxuu ugu bishaareeyey wiilkeedii inuu Jannatulfirdows uu galay. Hooyadii qaylinaysay, hooyadii cabaadaysay, hooyadii tiiraanyaysnayd, hal mar ayay aamustay markii hadalkaas ay maqashay. Kadibna way iska dhaqaaqday. U fiirsada marka, hooyadani tiiraanyadii ay qabtay, walwalkii iyo xaaladii adkayd ay dareemaysay, waxay ku ilowday hal shay, kaasoo ah in ay yaqiinsatay wiilkeedu jannadii inuu galay, maadaama rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi wiilkaagii Jannatulfirdows ayuu galay. Qisadii Xaarithata bnu Suraaqa ee muuqaalkeenna maanta aan kusoo qaadanayna intaasay ku eg tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu inagana naga mid dhigo kuwa Jannatulfirdows Ilaahay uu ku abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.